Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha magacaaban, xubnaha golaha shacabka, taliyayaasha ciidanka, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan xildhibaanada labada gole uga mahad celinayaa doorashadii aad doorateen inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed 4 sano soo socda. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu si gaara u xusi doonto go'aankii taariikhiga ahaa ee aad qaadateen 8-dii bisha February, Febraayo 2017. Waxaan idinku bogaadinayaa sidii aad uga dhabayseen dareenkii ummadda Soomaaliyeed oo meel ay joogtaba ay u riyaaqeen isbeddelkii aad idinku gacantiina ku samayseen. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta qayb weyn ka qaatay baarlamaanka labada gole, go'aanka taariikhiga ahna qayb ka ahaa. Sidoo kalena aan ka rajeynayo ra-iisul wasaaraha inay xukuumadda kaalin buuxda ka qaataan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ka jooga caalamka oo taageeray isbeddelka. Bulshada Soomaaliyeed ee dibaddii gudaha u dabaaldegay go'aankii xildhibaanada ay gaareen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaana maanta halkan idinkaga ballan qaadayaa aniga iyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan ka dhabayn doono intii awooddeenna ah ballamadii aan idinka qaadnay xilligii aan doorashada ku jirnay, aniga iyagaba. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada sharafta leh, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aanu idiin ilaalin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu garab galo oo noo fududeeyo. Aamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada dareensan tihiin, bulshada Soomaaliyeed waxay inaga filaysaa wax weyn, wakhtiga iyo waxa aynu haysannana ay aada u yar yihiin, inaan ka midho dhalana waxa aynu doonayno inay dhaqan galaan. Waxaan kaloo idinka qarsooneyn in dalka iyo dadku maanta xaalad adag ay ku jiraan oo aan marayno. Waxaa jira abaaro baahsan oo saameeyey dalka oo dhan, dadka iyo dunyada. Waxaa jira colaado iyo amni darro. Waxaa jira kala qaybsanaan sababay noloshii iyo dhaqaalihii dalka. Sidaa darteed, si aynu u gudanno ammaanadii bulshada inoo dhiibatay, waa inaynu ku dadaalnaa inaan hal saac inaga khasaarin. Waa inaynu wax walba ka hormarinaa danta guud iyo dhismaha dowladda, aan u adeegayno bulshada, aanan ka jawaabayno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga Nabad iyo Nolol waxaa saldhig u ah la dagaalanka nabaddiidka iyo musuq maasuqa. Sidaan horeyba u sheegay, labada cadow ee dowladnimadeenna ragaadiyey waxaa kow ka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyagoo aanan kala saaraynin rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culamo iyo caamaba. Waxaa laba ka ah musuq maasuqa oo sidaad la wada socotaan adduunka lagu yaqaano haddaan Soomaali nahay dowladda ugu xun oo ugu musuq maasuq badan adduunka. Musuq maasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dowlad aan bulshada ugu adeegno. Waa kan curyaamiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aad naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn. Waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay inaan Si dhab ah isaga kaashanno oo aan uga adkaanno cadowgaas labada ah. Waxaan ku qanacsanahay inaannu labadaas ka adkaan karno haddii aynu gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeesanno xukuumadda iyo baarlamaanka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka jooga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiim ah inaan xuso si aan casharo uga qaadano baarlamaankii sagaalaad ee hooyadu u ahaa baarlamaanka 10aad ee aan maanta nasiib u yeeshay inaan furo sida waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid amniba. Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda howlaha baarlamaanka sagaalaad, waxaan qirayaa inuu wakhti badan kaga lumay khilaafaad siyaasadeed oo joogto noqday, oo hadday ugu yar tahay sanad ka cunay wakhtigii shaqo ee baarlamaanka. Inkastoo aanay dalka iyo dadkuba dani ugu jirin isqabqabsi siyaasadeed, haddana waxaa mar labaad aan ku ammaanayaa hoggaanka baarlamaanka in ay dhammeeyeen iyada oo aanan shisheeye soo faragelin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo dego shaqooyinka uu qabtay baarlamaankii sagaalaad xagga dejinta shuruucda, waxaan odhan karaa wuxuu ansixiyey shuruucyo badan, heshiisyo badan iyo dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan la socdaa inuu dhammaystiray qoraalkii dib u eegista dastuurka oo uu soo saaray saddex xulasho ama options, laakiin aanu wakhti u helin in lala wadaago dadweynaha si ay uga doodaan, fikirkooda ku darsadaan si uu u noqdo dastuur rasmi ah. Inkastoo loo idmaday baarlamaanka sagaalaad dhammaystirka dastuurka, haddana duruufaha siyaasadeed ee wakhtigaas uu ka cunay wakhti badan waxay iyaguna u sii idmadeen baarlamaanka 10aad inuu intaas dhammaystiro wixii qabyada ahaa. Haddaba muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad oo 4 sano ah waxaa hor yaalla howlaha soo socda oo aad iyo aad u culus. Kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, matalaadda dadweynaha. Waxaa lafdhabarta dimuqraadiyadda ah. Sidaas aaweed waa inaan dardargelinno dhammaystirka matalaadda dadweynaha.